Beertayda muddo badan ba hadal ka socday oo labadaa jaarka annahay, anaga reer Muruud iyo reer Cashuur afka laisku gelinayay, gacmahaan isqabsanay, waan heshiinay.
Muddo ay ka jirtay khilaaf dhinaca dhulka ah kaasi oo u dhexeeyey soodinta u dhaxaysa labadani beerood oo ah waddo weyn oo hadda laamiya ka horna ahayd jid rafa, ayaa waxa ay maanta si rasmiya uga heshiiyeen khilaaf iyo muran dambadaasi beerood soo kala dhex marin qoysaskan oo kala ah qoyska reer Cashuur Cumar iyo qoyska reer Cabdi Muruud ayaa heshiiskani maanta si wada jira ku gaadhay isla halka u dhaxaysa labadani beerood oo ah jidkani. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbaahinta u sheegay heshiiska maanta ay gaadheen labadani dhinac, waxaana ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu imanay maanta khilaaf dad tol ah, waalida xigta ah oo gelinkanba wax laga dhex waday inaan ka dhex qaadno. Waa reer Cashuur Cumar iyo reer Cabdi Muruud. Reer Cabdi Muruud waxaa jooga maanta ninkii curadka ahaa u weynaa. Cashuur Cumar waxaaba joogtaa inantii. Waxa weeye maanta halkan waddadaa aad arkaysa cad loodii ina Cashuur wata halkaa daaqaysa, waa beerteedii waxay daaqaysaa. Tii reer Cabdi Muruudna waa taa ka xigta waqooyi oo beertoodii bay daaqaysaa. Waddada waa sacaa u dhaxaysa ummaddan. Marka waxaan leenahay ummaddii wax ka dhex waday ha ku quusata maanta, runtaa ka sheegayna meesha.
Sidaa ay sheegeen inamadan waalidka u ahay, dad baa nagu dhex jiray oo labadeeda madaxa iskugu jiidayey. Wixii baan soo afjarnay maanta. Ilaahay mahaddii, waddadii noo dhaxaysay waa taa la caddeeyey. Inamadaydii waa kuwa warkii halkaasuu ku dhammaaday. Kuwii sheegayey moos baa noo dhexeeya, warkoodii halkaasuu ku soo afjarmay. Ilaahay baa mahad iskale. Maxkamadda sare iyo cid walay khusaysaba waxaan u sheegayaa warkaasi annagii reer Muruud, ina Cashuur iyo reer Muruud warkoodii soo dhammaaday.
Yaanoyna Cabdi Muruuda waxaan halkan ka caddaynaa labadaa beerood waddadaasaa u dhaxaysata Cabdi Muruud iyo ta Cashuur. Halkaa kalena waxaa naga mara beertaa, beertii Muruudka weeyaan, waddadaan baa u dhaxaysa. Beerteediina waa tan waan daba joognaa oo anna kaale tan tii awowgeyna waa dhinacaa kale oo waddadan baa beertii awowo iyo beertaa u ka dhaxaysay Cashuur, waddadaasaana dhex martay. Markaa annagaasaa u caddaynayna khilaafkii naga dhexeeyeyna halkaygaas ku dhammaaday oo annagaa wada joogna. Wixii ka dambeeyana dee qofkii xaq u leh waa kaa meesha jooga. Marka waxaan caddaynaynaa in cid kastaba u caddaynaynaa inaan maanta wada joogno, wixii khilaafnanu dhex waxaan khilaafnanu dhexoolin, wixii dhex yaallay ee laysku haystayna annagaa maanta aan caddaynay inayna Cashuur leedahay oo ilmo Cashuur lahaayeen. Waxaan ka codsanaynaa cid kastoy khusayso, hadday dowlad tahay iyo hadday madax sare, cidday khusaysana inay saa nagu ogaadaan. Annagaa dhulka ku dhalanay, annagaa intaa ku lekaanay, annagaana garanay. Beeruhu weligoodba madi waxbay lahayn, saasaanan ku soo dhammaysanay.
Heshiiskani ayaa ka dhacay beerta Cashuur Cumar iyo beerta Cabdi Muruud oo iyagu dhaca Koonfur Galbeed ee magaaladani Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.